Taariikhdii halganka iyo taariikhdii halgamayaasha iyo taariikhda waxay u halgameen waa wax isku xidhan. Ninkii ka boodayna ha ka boodo, kii ka xanaaqayana ha ka xanaaqo, kay ku xuntayna ha ku xumaato. Halgan waa halgan, tacab waa tacab, dhiig waa dhiig, waa lagu dhintay, waa lagu dhintay. Intaynaa mida qof gurigiisa aanay laba iyo saddex iyo afar qof ka maqnayni ma jiro. Xalayto halkan buug baa lagu soo bandhiga. Waa buuggii uu qoray, laga qoray ninkii la odhan jiray Axmed Dheere, bayloodkii diyaaradda ahaa, diyaaraddii diiday, bayloodkii diiday inuu dadka duqeeyo oo garaaco. Bilxaqiiqa markaan dadka soo eegay, dhallinyarada xalay fadhiday, diyaaraddii iyo duqayntii iyo wixii dhacay iyo Hargeysa iyo Burciyo sawirba kamay haysan. In badanoo halka joogtaana waa la mid iminka. Waxaad garanaysaan baan idiin sheegaya, aad ku garan kartaan. Qase imka maaragtay siday tahay, qase sidaasunbaa Hargeysa Burc ba ahaayeen. Qase nooca iminka tahay ayuunbay ahaayeen. Weliba waa maqashay dadkii qase ka qaxay in lagaga daba tegey meeshii kale. Maxaa lagaga daba tegey? Meel magaalo kale lagaga daba tegey oo iminkana la garaacaya. Igsaali sidaasaa iyagoo dadku lugaynayo, qaxoontiyo isdaba socda, tuulooyinkii miyiga diyaaraduhu ugaga daba tageen. Waa sawaa sawaa, isku mid weeye. Ninka taa dafiraya, diidaya, odhay way baabaday, isagaa og meeshuu dadka ku waday iyo meeshuu geyn doono. Wasalaamu calaykum. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi wasalaatu wasalaamu calaa Muxamed waalihi wasaxbi wasalam. Intaanan buugga wax ka sheegin, waxaan ka horraysiinayaa Mawliid laftiisa oo wax ka sheegayo. Mawliid Maxamed Xaashi wuxuu ka mid yahay dhallinyaradii ku soo dhex barbaartay siyaasadda xisbiga Kulmiye. Mawliid cimrigiisu maanta waa 40 jir. Xisbiga Kulmiye waxa uu howlwadeennadiisa ka mid noqday isagoo 19 jira. 2003-dii, waayo xisbiga Kulmiye waxaa la aasaasay 2002-dii May, bishii May 23-keedii ayay ahayd. Marka bilaha kooban, Mawliid waxaa abti u ahaa oo annagu aanu isku barannay, Ilaahay ha u naxariisto, Daawud Maxamed Geelle, xoghayihii guud ee ugu horreeyey ee xisbiga Kulmiye. Mawliid gunnadii u horreeyey xisbi, annagoo mucaarada, gunnadii u horreeyey ee xisbigu siiyo anigaa siiyey markaan ahay xoogayaha maaliyadda xisbiga Kulmiye, 2006-dii bay ahayd. Warqadda lagu siinayana waxaa soo qoray guddoomiyihii xisbiga wakhtigaas, Axmed Maxamed Siilaanyo. Mawliid toddoba ku darsan doonaaye, waa qofka keliya ee laba madaxweyne xoghayn u noqday. Taasi waxay sheegaysaa Mawliid ammaanadiisa iyo dadla dhaqankiisa iyo dabeecad wanaaggiisa ayay taasi tilmaamaysaa. Madaxweyne walba, madaxweynayaashii Somaliland soo maray, mid waliba hal xoghaye, xoghayuu wuu raacayey, laakiin Mawliid waa xogayaasha madaxweyne madaxweyne ku wareejiyey ee uu la wareegay madaxweyne kale. Mawliid si kale markaan u idhaahdo, aniga dee waa inankaygii oo waa saaxiibkay inankiisii Daawuud, oo waa dhallinyarada laga sawiran karo kaadirka Kulmiye dadka uu soo saaray inuu Mawlid ka mid yahay. Waa calaamad buu yahay. Intaan ka baxo Mawlid, markaa intaan kaga baxo buugga, anigu waxaan akhriyey muddo aan dhoweyn runtii, oo ah waqtigu daraafka ahaa baan akhriyey. Wixii de markaa comments aan ku arkay waan u gudbiyey. Waan filayaa dee in wax laga bedbedelay. Buuggu sidaa aad arkaysaan wuxuu ka kooban yahay shan qaybood ama shan madax buu u qaybsamaa.
Qaybi waxa weeye, horta qayb aan lagaba sheekayn baa jirto. Cid garanaysa anugu maan arag, cid ka hadlaysana maan arage. Wixii Ingiriiska ka horreeyey sidaynu ahaan jirnay anu wax ka hadlaya maan arag. Qaybtaasi kana kuma jirto. Muddadii maxmiyadda aynu Ingiriiska oo 76 sannadood ahayd buugguu ka hadlayaa. Wuxuu ka hadlayaa si dhammaystiran, haddana dulmara. Waxaa ku dhex jira 76-ka sannadood gobonnimo doonkii wakhtigaas iyo haliyadii halgamayey iyo taariikhdii gobonnimo doonka iyo dadkii jiray ayaa ku dhex jirta 76-ka sannadood. Waxaa ku dhex jira, waxaa ka mida qaybta labaad afartii maalmood ee qosolka, waa 26-kii ilaa iyo 30-kii Juun 1960-kii ee farxadda iyo qosolka. Taasina waxay 4 maalmood, waa qaybta labaad. Qaybta saddexaad waa 31-kii sannadood ee halganka iyo oohinta isugu jiray iyo isciilkaambiga. Waa sagaal, waxa weeyaan 60-kii ilaa iyo 91-kii, waa 31-kaa sannadood. Qaybta saddexaad, afraad waa 1991-kii ilaa 2022, oo ah qaybta ugu ballaadhan, oo iyaduna ah 31 sannadood oo kale iyo Somaliland waxay qabsatay. Waxaa ku dhex jira halganadiibaa ku jira, waxaa ku jira inqilaabadiibaa ku jira, waxaa ku jira dastuur diidkiibaa, dastuurkii la diidi jiray 61-kiibaa ku jira. Wax allaaliya wixii Somaliland midoowgii ay kaga booday oo dhan baa intaana ku dhex jira 31-kaa sannadood. Ay ugu dambaysay markii Somaliland ay dib u mulkiday gobonnimadeedii sanadkii 1991 ilaa iyo 2022. Qaybta ugu dambaysa shanaad waxa weeye waa qayb qubano ah oo dhibaatooyinkii Somaliland ka dhacay, oo ay ka mid ahaayeen qaraxyadii, ay ka mid ahaayeen macallimiintii Shiikh, ay ka mid ahaayeen dhakhtarkii lagu dilay Boorame, waxyaalaha noocaasa oo cadowga Somaliland iyo cadowga ummadda iyo cadowga islaamkuba inoo geystay ayaa ka mid ahaa. Taariikh badan baa ku guda jirta, dhacdooyin badan baa ku guda jira oo aan dadku wada garanayn. In badan in badan way garanaysaa. Halkan dee ma joogaan filayaa. 60-kii wixii joogay malaa imika dee ama laba jiray ahaayeen ama saddex jiro 60-kii halkan ay joogaan, haddii kale mama jiraanba. Waynu ka wada dambaynay. Cali Waracadiya dee inoogu weyno malaa dee waxay ahaayeen ama laba jiray ahaayeen ama saddex jiro ama afar jiro ama shan jiro. Calosu sidaa maaha bay dee ahaayeen. Wixii Ingiriiska iyo taariikhdiisa hayay qoraalluun baa ka hadhaye, waxba kama noola. Waxa waddadii haysa imika aynu u baahan nahay in ay dhallinyaradu ogaato oo aan lagu bajin oo aan laga bajin oo aan la nacsin oo aan lagu dirin. Waa taariikhda maanta calanka aynu isa saarsaaraynaa, waa taariikhdu ku yimi, waa taariikhdii halganka. Waan maqlaa iyadoo la yidhaahdo SNM baa hebel iyo hebel ku kaambeyn garayn jireen. SNM de waqtigeedu wuu dhammaaday. SNM iyo qof iyo reer Somaliland mar un bay wada dhammaanayaan, mar uun bay wada dhammaanayaan. Taariikhdii halganka iyo taariikhdii halgamayaasha iyo taariikhda waxay u halgameen waa wax isku xidhan. Ninkii ka boodayna ha ka boodo, kii ka xanaaqayana ha ka xanaaqo, kay ku xuntayna ha ka xumaato. Halgan waa halgan, tacab waa tacab, dhiig waa dhiig, waa lagu dhintay, waa lagu dhintay. Intaynaa mida qof gurigiisa aanay laba iyo saddex iyo afar qof ka maqnayni ma jiro. Xalayto halkan buug baa lagu soo bandhigay. Waa buuggii uu qoray, laga qoray ninkii la odhan jiray Axmed Dheere, bayloodkii diyaaradda ahaa, diyaaraddii diiday, bayloodkii diiday inuu dadka duqeeyo oo garaaco. Bilxaqiiqa markaan dadka soo eegay, dhallinyarada xalay fadhiday, diyaaraddii iyo duqayntii iyo wixii dhacay iyo Hargeysa iyo Burciyo sawirba kamay haysan. In badanoo halka joogtaana waa la mid iminka. Waxaad garanaysaan baan idiin sheegaya, aad ku garan kartaan. Qase imka maaragtay siday tahay, qase sidaasunbaa Hargeysa Burc ba ahaayeen.
Qasa nooca imika tahay ayuunbay ahaayeen. Weliba waa maqashay dadkii Qasa ka qaxay in lagaga daba tegey meeshii kale. Maxaa lagaga daba tegey? Meel magaalo kale lagaga daba tegey oo iminkana la garaacaya. Exactly sidaasaa iyagoo dadku lugaynayo, qaxoontiyo isdaba socda, tuulooyinkii miyiga diyaaraduhu ugaga daba tageen. Waa sawaa sawaa, isku mid weeye. Ninka taa dafiraya, diidaya, odhay way baabaday, isagaa og meeshuu dadka ku waday iyo meeshuu geyn doono. Wasalaamu calaykum.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube, sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka. Badda Cas 24 TV waa weelka waxa aad tabayso.